Kaas waxaan ku hadlayno wax culus waay, xaqiiqo waay. Marka dhibay nagu qabaan. Marka xoogoo ammaantan ayaan iska badinin, rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaamaa la yidhi. Haddii uu joogo aqoon-yahan Muxsin Xabiib, arrintan golaha ammaanka macnihiis ilaa Isniinta ay u qabatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan kelmad iyo labo macnihi hadduu ka dhihi karo aan ma arkaysa telefoonka aan horgeeyo. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waa kusoo wacaynaa, shacabkaagaa kuu baahan. Macnihii 10 daqiiqo waxaan ka badnayn ayaanu jecelnahay inaad la xansaartid haddaad jaanis leed. Haddaadan lahaynna waa ku fasaxayna insha Allah, waxba shidaa male Xasan. Laakiin waxaan horaan u sheegnay inay saamayn doonto, ma arkaysa, arrintan inay saamayn doonto. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo, hadduusan joogin wuu joogaa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ilaa Isniinta warbixin naga soo siibay dheheen, ee waa la dul joogaa. Ma moodaa marka in guddiga amniga qaranka fadhigan deg dega culayskaasi uu ku yimaaday, Fartaagna loo diray inuu warbixin ka keeno meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Cabudwaaq? Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum, waa idin salaama. Marka hore jumca mubaaraka, kole anaga jumca inoo tahay.
Jimco wanaagsan.
Guddigan jawaabteeda saxa ah waxaa bixiyey yar haddaay maaragtay dhahayay shimbiriyow heesa, hees wanaagsan heesa. Yarka magaciisa iga maqan, I don't remember.
Okay.
Waa runtiisa waay. Marka raggan yani waxaa mugtay qofka waxaa la weydiiyaa wax isaga uu samayn karo mise awooddeeda uu leeyahay mise awooddiisa ilaa ay gaarayso meeshaas. Guddiga qaranka waa guddi yani oo process caadi ah u soo fadhiistay waa iyaga. Yani warqadaha ay rabaan inay diraan waa in ay ka mid ahaataa yani guddiga qarankana inuu fadhiyo, iyaga warqad ay soo saaraan. Intaas keliya, wax dhaafsan ma aha. Waa shaqada lagu yaqaano NGO-yada. NGO-ga wuxuu markuu soo qaato lacag uu dhaho ceelalan qoda mise dugsiyaan samayna, daday isugu yeeraan 20 qof meel soo fadhiistay, ilmo yaryar oo alif ba ta loo qoro oo lagu musawiro, kadibna loo diro. Markii waxay qayb ka tahay iyada jawaabta ay bixinayaan iyo lacagtii meesha dadka loo geenaya waa ogyihiin iyaga, laakiin waxay rabaan iyagana khaanadahaas bannaan inay buuxiyaan, inay complete ay ku sameeyaan warqadaha iyaga ay qorayaan. Waa wax adduunku weynaan. Nimanka soo dirsaday iyaga ay u fadhiisteen jawaabta ka sugaya waa ogyihiin nimankan inaysan jawaab u hayn, laakiin iyagana waxay rabaan inay meeshii ku buuxiyaan jawaabta. Laakiin marka ugu dambayso waxa waaye, carabtu waxay tidhahdaa zawbaca fi lfinjaan. Yani marka adiga maaragtay oo aad sigaar cabaysto, qaaci markaa ku shubto dhalo, aad ku afuufto, afka aad ka xirto, dhalada waa buuxdaa, laakiin maxaa ka buuxo? Zawbaca ka buuxdo, waxaa ka buuxo yani dukhaan, smoke. Mana la qaban kara smokekaas, laakiin dhaladii waa buuxdaa. Taasaa la rabaa. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa waaye inaysan waxba ka qaban karin, laakiin warqadaha paperskaas in lagu buuxiyo keliya bas waaye. Marka midda keliya aan raba hadda aniga inaan meesha aan ka sheego oo jaaniskan aan uga faa'iidaysto hal sheego. Haddaa waxaan maqlayay dad dhahaya maaragtay muxuu ahaa, Soomaaliya waxaa la rabaa in la qaybiyo. Yani qof kastaba fahmuu leeyahay mogta. Waxaana laga yaabaa yani xusuustana qofka inay maaragtay xoogo ay dhibto oo xusuustii ay u goyso oo waxyaabo badan la isku qasamay. Arrintan aan markaa aan rabaa inaan ka jaahil bixiyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysanayso si aysan qalad ay ugu qaadan iyaga. Yani Soomaaliya waa la qaybinayaa lama dhihin. Siyaasi waxaa jiray iyadoo barnaamij looga hadlayo Aljaziira ayaa nin ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, markii dambena noqday kaatib siyaasi oo weyn oo macruuf ah la yaqaano, ayaa wuxuu soo jeediyey in Soomaaliya iyadoo dhanba la qaybsado oo lagu kala daro maaragtay, dhinacna la raacsiiyo Etoobiya, dhinacna lagu sameeyo muxuu ah la raacsiiyo nimankaa la yidhaahdo Kenya. Markii dowladda oo Farmaajo waagii uu madaxweynaha uu noqday, ninkaasi ictidaaruu ka bixiyey Apology ayuu ka bixiyey oo arrintaas uu ku dhawaaqay isaga, wuxuuna yimid safaaradda Soomaaliya uu ku qaabilay Farmaajo. Waa arrin qoran waay, haddaa rabtaana qoraal ahaan waa idinku soo gudbinaa. Marka intaas keliya ahayd. Marka dadka yaan maaragtay ma dhahay dadka sheegeen waa qaldan yihiin oo been bay sheegeen ma dhahay, laakiin ixtimaal yani daakirada yani tukhuna daakira qofka daakiradiisa maaragtay yani waa qaldami karaa mugta oo si kale waa u sheegi karaa isaga. Laakiin arrintan ma ahayn arrin oo UN-k iyo dowladdii iyo dad soo martay ma ahayn. Siyaasi Sacuudiyaa yidhi, dibna waa u baari kartaa arrintan. Intaas keliyaan rabay inaan u sheegay Yani.
Waay. Haddaan ku weydiiyo arrintan fadhiga guddiga amniga iyo ma arkaysa culayska golaha ammaanka ka haysta Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta loo qabtay, way iswaafaqeen, culayskaas baa macnihii sababay. Marka laakiin warqadahan hadda ay qorayaan iyo warbixinta ay rabaan inay soo diyaariyaan Xasan iyo iska beri yeelaan hubkan inay iyagu ku shaqo leeyihiin, ma arkaysa tahriibintiisii, golaha ammaanka ma mari doontaa mise aragtidaada, mise way fahmayaan macnihii Xasan barnaamijkiisa NGO-ga?
Hadda waaba kiyaar adiga hadda sooma qabtid adiga hadda niman sirdoonoo kula shaqeeya adiga oo wararka kuu soo gudbiyey, ilaa adiga meesha ma joogtid mog, adiga Yurubaa joogta adiga. Marka adigii oo qof caadi ah oo journalista ah oo yani maxduud ah, yani imkaaniyaadkaaga, yani lacag fara badan aadan hayn, qarash badan aadan geli karin, ayaa heshay arrintaas in dad ay kaaga soo hadlaan meeshii. Maxaa u malaynaysaa markaa beesha caalamka wararkaasi dadka u soo gudbin kara ilaa iyo meeqay noqon karaan yani?
In badan.
Dadka ku dhex jiro yani shirka. Allora, marka waa og yihiin yaan ku dhahay waxaan oo dhan ee warqadihii rabaan inay ku buuxiyaan. Warqadaha soo ma arkin adiga marka adiga application aad samaynayso, yani meelna waxaa lagu leeyahay meeshaan no qor, meeshaanna yes. Dadka qaar maba akhriyaan, waxay qoraan no, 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 no. Allora meeshii oo yeska laga rabay ayuu no ku qoraa isaga. Problemka fiiri imaanaya no, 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 no. Marka wuxuu leeyahay isaga, war nimanka anaga naqaana gaalada anigti, adiga no isaga qor, yes has ku qoran, yes su'aala kugu imaanayso. Meeshii ninkii u qaldaa isaga, markii isagaana ogeyn meelna waxaa jira yes. Markii adiga haddii lagu dhaho dhibaato awgeeda ma adiga u dalbanaysaa visa, adiga waxaa leedahay no. Markii ma og yes inaad dhahdo waa mugta adiga tii camala adiga no ah ku qoray. Hadhow guddiga markuu fiiri wuxuu leeyahay ninkaan aysan waalan maxay tahay isaga baalkii dhan waxaa leeyahay yani ninkan qualified uma aha, waxaan jack rejecta lagu dhufana, warqadii waa la tuuraa isaga. Maxaana keenay? Aqoon darada keentay. Marka aqoon daradaasaa hayso ninkan la yidhahdo Xasan Sheekh ee xumaan ma hayso. Sheekh nin wax bartay waayo oo iskuul iyo wax soo arkay, maaragtay macallin u ahaa, nidaam u ahaa, waxbuu soo yani ilaa ay heerkan isaga yani cadownimo oo lagu sheegayo inuu Soomaali kala qaybinayo oo qabiil ma aha. Isaga aqoon darra hayso. Waagii u ogeed oo Farmaajo ula dagaalamayo isaga yani wuxuu qalqaaliyey Hawiye oo dhan uu meel isugu keenay. Maxaa odaygii Allah yarxamu Cali Mahdi uu soo kiciyey, Cali Mahdi nimankii oo dhan yani meeshuu isugu keenay. Ninka keliya fiiri oo caqliga ka lahaa iyaga oo iyaga laakiin ay u malaynayeen inuu doqon uu yahay waa hebelkaa jeel midka lalahay baashaha ka ah, haddii laga bedelay in kale Jabuuti yarkii joogay.
Wuu joogaa. Weli wuu
Waxaa lalahay magaciisa weli waa joogtaa.
Salaax Cali
Ninkaas keli Salaad Cali Jeelle, bravo, Salaad Cali Jeelle keliya ayaa caaqilka ahaa oo waxaan ay sheegayaan kulli inay been yihiin oo u sheegay iyaga.
Sidii uu sheegayna noqotay been inay sheegayeen way soo baxday, ka waran?
Absolutely ha, laakiin isaga markii wuxuu isticmaalay isagana awooddiisa oo qabiil uu meesha uu kaga hadlayo, laakiin malaayiin qof baa jira oo waxaan dhan og inay been ay yihiin, laakiin kama hadli karin markii qabiilkooda u diidayo, kamaysan hadli karin. Ma umalaynaysaa adiga Sheekh Shariif hadduu ahaan lahaa maanta meeshii uu joogay, madaxweynihii markaas joogay oo Farmaajo hadduu ahaan lahaa Sheekh Shariif, inuu Xasan waxaan uu samayn karin iyo badbaado qaran iyo badbaado ninka uusan la imaan lahaa? Markii ninkan qabiil ahaan uu ugu yimid isaga. Mise haddii caasimadda ay ahaan lahayd Baydhabo, sida waagii Cabdullaahi Yuusuf markuu geenayo Baydhabo ahaan lahayd, hadalladan camal ma la imaan lahayn?
No, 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 no.
Marka iyaga guusha keliya ay ku guulaystaan waxay ahayd in Cabdullaahi ay la soo carareen. Waa marka keliya waayo oo yani oo Hawiya oo shiro oo shirka uu isku raaco Oo saxna ay noqoto oo wax saxa waa ka soo wareejinta Baydhabo Cabdullahi Yuusuf ogolaanshaha ay ugu ogolaadeen Xamar. Waa marka keliya waay, yani halka mar keliya ay sax ay u fikireen ay ahayd, waana ku guulaysteen iyaga. Ma aqaano yani fikirkaas khabiiska ninka u keenay, ma garanayo, fahmaysa? Marka intaasna waxay kala soo cararaayeen caasimaddii aysan noqonin Baydhabo.
Aad iyo aad.
Iyagana u isticmaaleen.
Caasimaday diidanaayeen. Hal su-aal baan ku weydiinaa ugu dambeyn, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow. Cabdinuur Cali Qodax Sahal laguma maqlo ayaa i dhahday, ma i maqashid miyaa hadda? Iisoo jawaab. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa kama dambaysta, waqti badan kaama qaadaayo. Yacni guddiga amniga qaran waxay tilmaameen in, ma arkayse, dadka soo tahriibiyey hubkan yacni lala xisaabtamaayo oo macnii maxkamad la saaraayo, balse laakiin dad Hawiye ah ayaa idaacadda yimaaday, waxay dhaheen annagaa hubka uu naga maqan yahay, annagaa keensanay. Marka guddiga kuwaas muxuu qaban waayey?
Guddiga hee maxuu qabaa?
Kuwa idaacadda ka hadlay oo yidhi hubkeennaan u baahannahay, maxay kuwaasi maxkamadda u soo saari waayeen?
Haddii waa wax lagu haysto waa ninkan, marka ninkan waa kala hadlay. Ninkan sheekadii waxaan ku dhahay, ninkan la dhaho Xasan Sheekh waa nin iska hadla, yani isaga xataa magaciisa hataa in la isticmaalay waa laga yaabaa warqadaha oo la qoray kulli. Markay dadkan hubkan dadaa lacag uu ka galay, yani lacag oo adduun weynaha ay siisay ma aha, yani waa dad ganacsataa lacagtan. Ganacsatadii waxay leeyihiin, wallahi habartay ii banaan Xasanow, haddaan xoolahayga keenin inaan la kala baxayn. Daartii hortaalla isaga. Marka adiga madaxweyne waaye, waa buubaya, aday ku taalla waxaa rabtid. Iyaga waxay taagan yihiin, xoolehena mana siinaysaa, haa iyo maya? Xasan Sheekh, annagaa noo keenaysaa shuqul ninkaa noo keenaysaa annaga wixii inaad dadkan aad ka iibisay aa xoolihii aad qaadanaysaa. Haddana waxaa leedahay amni qaran iyo amni hooyada aan samayna, hawshaas howl noo taalla ma ay ku leeyihiin. This is the problem. Mayna barkee nimankan yani isagana wuxuu leeyahay warniyow hadhow hubkiyaa la joojin doonaa, qodobkiyaa lagu celinaa. Waxay leeyihiin iyaga hawshaan hawl noo taalla maaha, xoolahena mana siinaysaa, haa mise maya? This is marka ninkan waa lagu dhegan yahay. Ninkan hadda waxa waaye waa markee ninkan sember isaga wuxuu galaa problem uu galaa isaga arrin maaragtay oo problem ah uu isaga la create gareeya yani. Taasna maxaa keenaysa? Aqoon daradaa keenaysa ku leeyahay. Markee nimankan kulli wada macallimiin waa firi maamul dhan waaye oo Xasan Sheekh, Cabdiqaadir, hebel hebel, Jinni, Xamza, kulligooda waxay ahaayeen BB waay, kulligooda macallimiin BB ay wada ahaayeen. Hal qof oo siyaasad meel ka soo gasho ma laha. BB ay ahaayeen, dowladdiiyaa dhacday, nin kastana qoluu furtay, wax kastana waxay raacsiinayeen. Bar horena waa ku dhahay ereyga la dhahay qaran, guddi qaran, walba hebel qaran, waxbarashada qaranka,
Xukuumadda dan qarana la dhahaa.
Xukuumadda dan qaran, badbaado qaran, middle qaran. Ereygii qarana waxaa loo isticmaalay si cajiiba. Marka dadkan, these people waxa waaye dad oo raba maaha yani dowlad iyaga markaa kama aha xumaan kama aha iyaga waxay ka tahay dowlad la'aan ay ka tahay. Hadda fiiri, hadda Dani naftarkiisa iyaga waxa u banaama marka isagana macallin loo ahaan jiray, tunti isku wada mid waaye, waa is wada leeyihiin yani dad oo kala baxsan maaha iyaga.
Marka waxaan dhihi karnaa Lafta Gareen iyo Qoorqooraba ka roon oo gaandhari ahaa oo dalka soo dagaalamay oo Ka warqaba.
Siyaasadda guud ahaan Maya. Lafta Gareen iyo Qoorqoor yani xukunka waa isdooranayaan iyaga, waana rabaan iyaga waxaan buuqan iyo aawi isaga yani masaajidku imaan jiray, wuxuu dhihi jiray maaragtay dastuurkii waa bedelay, qofkii codaan samaynay saababababa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxayba taagan yihiin dastuurkan adiga ma bedeshay? Haa, hooyadaa u geeya. Saasay taagan yihiin. Wallahi, this is the language ay ku hadlaan, saan waaye. Aniga boqolaale iyagaan la kulmay, waxay leeyihiin waxaan soo maaha adiga habartaa u gey.
Luuqad uu fahmaya Xasanaa lagula hadlaa.
Saasay kula hadlaan ninkaan lalahay weliba Qoorqoor iyo ninkaan lalahay Lafta Gareen oo idinkaa leedihin waa lasoo qabanaya, Xamaraa la keena, maxaa Xamar la keena. Iyaga waxayba leeyihiin adiga kama samaysay, haa, habartaa u geeya ay dhoobay. That is marka ma jirtaba yani dad oo maarata iswarwaalaya iyo mudireeshaan samayna aniga iyo kanaan kalaa iyo ciidanaan keena iyo Dadaan soo afduubayo, waxaan dhan ma jirto. Marka adiga caqli miya? Adiga Raxweyn qaybteeda oo dhan yani oo waddanka ay ku lahayd 4.5kii ayaa macallin dugsiga noo keenay miya? Anig macallinimadaa ka raacaysa Hebel Madow ma masali kariya isaga? Raxweyn oo dhan ma masali kariya? Ma masali kariyo. Hal xildhibaana, naag xildhibaana waxay dhahaysaa, adiga caburin baa nagu haysaa, saa baa nagu haysaa. Wallaahi oo bilaahi waxaan idinka ballan qaadayaa in maaragtay si fiican arrintan aan u wadaayo uu leeyahay. Yani markii hore beenaa sheegaysa miya arrintan aan u dhaaranayso? Marka ninkan ma noqon kariya speaker? Ma noqon karaa ninkan? Weliba speaker keliya kuma eka. Wuxuu haystaa isaga xubin dhan uu qaatay oo Digil iyo Mirifle dhan, qoomiyad dhan.
Maxaa dhahda naagaa microphone qabsanaysa, maxay dhehe?
Waxay leesahay yani adiga caburin baa nagu haysaa, annaga aan ka hadalno guddoomiye bdareesh. Markaasuu leeyahay, wallaahi oo bilaahi walaashay, wixii hadda ka dambeey si fiican arrinta aan u fiirno, wax caburin ma kugu samaynayo. Marka waa nin halkaas taagan way. Marka sidee adiga markaa ninkan, how can you believe this guy? Wallahi aniga mar wallahi waxaan la yaabaa maaragtay waxyaabaha oo isaga
Marka markii hore u qaldanaa miyaa markuu leeyahay haddaa istoosinaa guddoomiye?
Haddaa soosanaa ku leeyahay dad finis waxa waaye hadalka markaa fisraysta adiga markii hore beenaan sheegayna qaladan ku laakiin from now on waxa waaye waa istoosina camal.
Markii hore waa qaldanaa, already impeachment waaye. Awalba hadduu qaldanaa inuu baxo waaye, sax waaye.
Haddaba yes, ha, laakiin yaa sharciga yaqaanee? Hadda ani adiga waa fahmnay arrintan, fiiri, hal second aan isku fahmnay, laakiin meesha dadka fadhiya oo dhan ma fahmayaan. Marka ninkii wuxuu ku mashquulsan yahay haddaa xawaalad 100 diro.
Hadda Hadda daraad xildhibaan maqan uu lahaa ee Aadan Madoobe, xildhibaan Abiib oo maqan, isagoo maqana macnihii waa lay caburiyuu yiri. Xildhibaan Abiib waxaan ka codsanaynaa inuu hadda hadlo.
Hay, ka waran bal adiga qofka markuu hadlayo isaga ajandu ku hadlaa mugta uu laakiin iska hadla baa loo hadlaa meesha.
Xildhibaan Abiib oo maqana Xildhibaan Abiib oo maqan, ma arkaysa macnihii wuxuu na yiri, ma arkaysa aniga waa lay caburiyaa.
War meesha
Marka hadda waxaan leenahay soo istaago hadlo.
Haya, hadda waxaan leenahay soo istaaga hadla. Iskuul miya mate galaas maa la fadhiyaa? Maxay tahay soo istaag hadda hadal mise riwaayada liga yani hal heesaa lagugu tuura adigana waa gashanaysaa.
Aadan Madoobe Warniyow, marka loo fiiri
Ninkaasaa fiiri, ninkaasaa qowmiyadan raba inuu masala marka yani daro soo maaha marka.
Marka niyow ninkan Mursala ka macallinsanaa ya marka loo fiiriyo.
Mursal haddee macallin ma ahan mugtahay, Mursal siyaasaduu bartay isaga iyo wax dilow iyo waxbuu watay.
Waxaan ka wadaa wadidda guddoonka baarlamanka Mursala khatar ahaa.
Mursal waa personalkiisu wuxuu ahaa waa nin shakhsiya qawiy ah isaga. Hadallada qaarkood ma qaadan jirin, kac u dhihi jiray.
Waa ninkii Mahad Salaad ka mamnuucay baarlamanka, ogow, shan fadhi.
Waa kugu soo celinaya haddaad sii joogaysid.
Aya, insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse, walaalkeenna qaaliga ah, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, mutaxalilka siyaasadda Geeska Afrika. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, top secret dad gadaal ka soo galay ee ciidamadii Somaliland ka soo baxay, wiilashii Soomaaliyeed, ee wararku waxay tilmaamayaan in xeradii la geeyey Oromadu ay ugu dhacday dhimasho iyo dhaawac badanna ay u geysteen. Oromadana ay wacad ku martay in, ma arkayse, macnihii ciidamo Soomaaliyeed aan lagu tababari karin meeshaan. Marka sidaasi awgeed taasi waa taas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey warka naga soo gaaraya wuxuu tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay ilaa iyo Isniinta arrinta hubka Caabud Waaq inuu, ma arkayse, macnihii iscaddeeyo. Taasaana keentay guddiga amniga qaranka inuu fariisiiyo Fartaagna, xitaa guddiga amniga fadhiga aanu ku simin uu u diro Caabud Waaq. Islamarkaana warbixintiisaana ka fahmi karteen guddiga amniga Xasan uu guddoomiyey Soomaaliya Ingiriis lagu soo qoray in, ma arkayse, macnihii ammunition ama rasaasta iyo hubka la socodkeeda in, ma arkayse, macnihii meel la saarayo, sharciyo loo samaynayo, islamarkaana, ma arkayse, wasiirka amniga la rabo in uu warbixin dhammaystiran Caabud Waaq ka keeno. Marka waa idin salaamaynaa biidn Illaahi baari. Habeen wanaagsan. Mar kalaan isku soo noqonnay, waqti inaan idinka dhumiyo ma rabo. Garoonka waan banaynaynaa. Facebooka Xasan culays baa haystaa, Caabud Waaq culays bay ku keentay. Wixii dhuusada aan mooday xaar bay ugu noqdeen wey. Mareexaanow, villada ka soo bax. Maanta Mareexaan baa la tuugaya. Adduunyo amiir abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.